Qofku markay siyaasaddu ka qarribanto, qabqabluu noqdaa. Markay diintu ka qarribantana, argixisuu noqonaa, u kulaynaa. Dalkan waxaa laga nabadgeli waayey oo dadka dharka ka siibanayay oo nolosha u diiday oo laga noolaya qabqablayaal waayo. Qaar badan waa dhinteen, hogaamiye kooxeedyadii, qaar baa nool weli. Marka waxa keliya yaqaanaan waxa waaye inay yidhahdaan, "War maxaan la shiraynaa? Qof iyo qori," bay leeyihiin. Marka waay maalmahan madaxay la soo baxayaan oo soo taagayaan afkii xumaay oo lagu yaqaanay oo qabqablanimada. Waxa waaye carabkoodu marka muxuu muujinayaa? Carabkoodu wuxuu muujinayaa waxa calooshooda ku jira uu muujinayaa. Haddii argagixisadii dadka laynaysa oo dhiiggooda bannaysatay oo maalkooda bannaysatay oo diintooda kusoo duushay oo dalkooda kusoo duushay, hadday leeyihiin dadkii xuquuqdooda u doodaynaa, dadkii xuquuqdoodii ayaan u doodaynaa, hadday yidhahdaan waa argagixisadii, ama la soo daliishado oo daliil laga dhigto, soo kama sii foolxuma haddana. Marka sidaasi lamid ah waxaa waaye dadka noocaasoo kaleeta ah ma haystaan documenti aad heshiis ku tihiin, ma haystaan dastuurka. Marka saa loo taago 130-ka cutub iyo ka badan, 15-ka cutub, I mean, iyo 130-ka qodob markaa kor u taagtid baa muwaadinka iyo qofka iyo dowladda ka dhexeeya. Wax naga dhexeeya argagixisada oon heshiis ku nahay ma jiraan. Waxay bannaysteen, waana gaalaysiiyeen, diintay naga saareen. Waa diintii Islaamka aan ku dhalanay bay naga saareen. Kadibna dhiiggeennay bannaysteen, hantideennay bannaysteen, sharafteenay bannaysteen. Waa kow. Waa labo, waxaa ayaga caawinaya, runtii caawinaya oo garab u noqonaya, waxa waaye qofkii qabqablanimo ku shaqaysta. Tusaale, dalkan sagaashameeyadii qabqablayaalaa joogi jiray, waa in la sheego. Sagaashameeyadii badankiinaad dhalateen aan malaynaa. Dalkan waxaa laga nabadgeli waayey oo dadka dharka ka siibanayay oo nolosha u diiday oo laga noolaya qabqablayaal waayo. Qaar badan waa dhinteen, hogaamiye kooxeedyadii, qaar baa nool weli oo soo taagan, ama dhaqankoodii baa soo taagan. Dhaqankoodii dastuur ma wataan, sharcina ma wataan. Marka waxa keliya yaqaanaan waxa waaye inay yidhahdaan, "War maxaan la shiraynaa? Qof iyo qori," bay leeyihiin. Ma haddii la yidhahdo qof iyo cod, haddii la yidhahdo, waxay leeyihiin qof iyo qori bay leeyihiin. Calaamadahay ka mid taha. Marka waxaa waaye carabkoodu marka muxuu muujinayaa? Carabkoodu wuxuu muujinayaa waxa calooshooda ku jira uu muujinayaa. Dhaqan kale ma yaqaanaan. Wadalika siimaahum, calaamadooday ka mid taha. Marka taas waxay ka mid tahay calaamadahooda. Markaad maqashaan, ya waa ina aqoonstaan. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxa calooshooda ku jirana kasii daran oo kasii weyn. Waxa calooshooda ku jira ayaa kasii weyn. Marka waay maalmahan madaxay la soo baxayaan oo soo taagayaan afkii xumaay oo lagu yaqaanay oo qabqablanimada iyo hogaamiye kooxeednimada. Fiiriya, tusaale ku celinaa mar labaad, dhalinyaro. Qofku markay siyaasadda ka qarribanto, qabqabluu noqdaa. Markay diintu ka qarribtana, argixisuu noqdaa. Waa ku celinaa. Qofku markay siyaasaddu ka qarribanto, qabqabluu noqdaa. Markay diintu ka qarribantana, argixisuu noqonaa, waa kulaynaa. Laakiin maxay wadaagaan? Qorigay soo wada qaadanayaan. Qof iyo qoriyaa la yidhahdaa. Qofku markay siyaasaddu ka qarribanto, qabqabluu noqdaa. Markay diintu ka qarribantana, argixisuu noqonaa, waa kulaynaa. Dalkan waxaa laga nabadgeli waayey oo dadka dharka ka siibanayay oo nolosha u diiday oo laga noolaya qabqablayaal waayo. Qaar badan waa dhinteen, hogaamiye kooxeedyadii, qaar baa nool weli. Marka waxa keliya yaqaanaan waxa waaye inay yidhahdaan, "War maxaan la shiraynaa? Qof iyo qori," bay leeyihiin. Marka waay maalmahan madaxay la soo baxayaan oo soo taagayaan afkii xumaay oo lagu yaqaanay oo qabqablanimada. Waxaa waaye carabkoodu marka muxuu muujinayaa?
Carabkoodu wuxuu muujinayaa waxa calooshooda ku jira uu muujinayaa. Haddii argagixisadii dadka laynaysa oo dhiiggooda bannaysatay oo maalkooda bannaysatay oo diintooda kusoo duushay oo dalkooda kusoo duushay, hadday leeyihiin dadkii xuquuqdooda u doodaynaa, dadkii xuquuqdoodii ayaan u doodaynaa, hadday yidhahdaan waa argagixisadii, ama la soo daliishado oo daliil laga dhigto, soo kama sii foolxuma haddana. Marka sidaasi lamid ah waxaa waaye dadka noocaas oo kaleeta ah ma haystaan documenti aad heshiis ku tihiin, ma haystaan. Dastuurka marka saa loo taago, 130-ka cutub iyo ka badan, 15-ka cutub, I mean, iyo 130-ka qodob markaa kor u taagtid, baa muwaadinka iyo qofka iyo dowladda ka dhexeeya. Wax naga dhexeeya argagixisada oon heshiis ku nahay ma jiraan. Waxaanan waxay bannaysteen, waana gaalaysiiyeen, diintay naga saareen, waa diintii Islaamka aan ku dhalanay bay naga saareen. Kadibna dhiiggeennay bannaysteen, hantideennay bannaysteen, sharafteenay bannaysteen. Waa kow. Waa labo, waxaa ayaga caawinaya, runtii caawinaya oo garab u noqonaya, waxa waaye qofkii qabqablanimo ku shaqaysta. Tusaale, dalkan sagaashameeyadii qabqablayaalaa joogi jiray, waa in la sheego. Sagaashameeyadii badankiinaad dhalateen aan malaynaa. Dalkan waxaa laga nabadgeli waayey oo dadka dharka ka siibanayay oo nolosha u diiday oo laga noolaya qabqablayaal waayo. Qaar badan waa dhinteen, hogaamiye kooxeedyadii, qaar baa nool weli oo soo taagan, ama dhaqankoodii baa soo taagan. Dhaqankoodii dastuur ma wataan, sharcina ma wataan. Marka waxa keliya yaqaanaan waxa waaye inay yidhahdaan, "War maxaan la shiraynaa? Qof iyo qori," bay leeyihiin. Ma haddii la yidhahdo qof iyo cod, haddii la yidhahdo, waxay leeyihiin qof iyo qori bay leeyihiin. Calaamadahay ka mid taha. Marka waxaa waaye carabkoodu marka muxuu muujinayaa? Carabkoodu wuxuu muujinayaa waxa calooshooda ku jira uu muujinayaa. Dhaqan kale ma yaqaanaan. Wadalika siimaahum, calaamadooday ka mid taha. Marka taas waxay ka mid tahay calaamadahooda. Markaad maqashaan, ya waa ina aqoonstaan. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxa calooshooda ku jirana kasii daran oo kasii weyn. Waxa calooshooda ku jira ayaa kasii weyn. Marka waay maalmahan madaxay la soo baxayaan oo soo taagayaan afkii xumaay oo lagu yaqaanay oo qabqablanimada iyo hogaamiye kooxeednimada. Fiiriya, tusaalea ku celinaya mar labaad, dhalinyaro. Qofku markay siyaasadda ka qarribanto qabqabluu noqdaa, markay diintu ka qarribtana argixisuu noqdaa. Waa ku celinaa, qofku markay siyaasaddu ka qarribanto qabqabluu noqdaa, markay diintu ka qarribantana argixisuu noqonaa, waa kulaynaa. Laakiin maxay wadaagaan? Qoriyay soo wada qaadanayaan, qof iyo qoriyaa la yidhahdaa.